Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, wax yar i dhegeyso, wax yar soo fiiri, si fiican i dhegeyso. Adiga ayaan kula hadlayaa, si fiican i dhegeyso, walaalkayga, walaasheeda. Waqtigan si gaarka ah ee aad ii dhegeysanayso, ee hadalkayga aad maqlayso, waxaan ku weydiinayaa: meeqa mar ayaa dareentay in arrimaha qaarkood ay faraha ka baxeen? Meeqa mar ayaad isku dayday, daashay, kadibna aad aragtay wax walba inay albaab walba kaa xiran uu kaa xiran yahay, wax walba inay dhaqaaqi laayihiin? Dhab ahaantii, halkan hal kelimad oo keliya oo gaaban laakiin macno weyn wadata ayaa wax weyn kuu taraysa adduun iyo aakhiraba. Kelimadaas ma ahan kelimad carabka keliya laga yiraahdo, waa furaha dhabta ah ee isbeddelka kugu samayn karo, waa haddaad fahanto oo aad dhaqan geliso. Kelimadaas qiimaha ay leedahay ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo, walaalkayga, walaasheeda. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeena meel fog gaarsiisid, maxaa yeelay inta qofood ee dhiban, ee adduunyada ku rafaadsan, ee adduunyo u caddahay, haddii ay maqlaan, dhegaystaan, oo uu qofkaasi xagga Allah subxaana watacaala usoo cararo, ajirkiisa waxbaad ku leedahay. Insha Allah niyadana wanaaji, walaalkeyga, walaasheeda. Kelimadaas, walaalaha aan jeclahay ee meel walba ku kala sugan, haddii aan ku weydiin lahaa maanta, maxay tahay waxa ugu adag ee qofka bini'aadamka noloshiisa maanta soo mara ee uu qof kaste maanta ka sheekeyn karo, uu dhihi karo, "Wallahi anigan waxaas waan la kulmay"? Waxaa laga yaabaa inaad leedahay cadaadis, walwal, cabsi xagga mustaqbalka ah, caajis fara badan, dembiyadii oo batay, xitaa fikirka joogtada ah. Waxase la yaab kale waxa ay tahay ee aan maanta kuu sheegayo, islaamkeena qiimaha badan qofka bini'aadamka ah muusan keligii ka tegin si uu dhibaatooyinkaas aan soo tilmaamnay isaga keliya uu u wajaho, laakiin Allah subxaana wa tacaala waxa uuna siiyey kalimaad isaga aan kula xiriiri karno. Haddii qofka uu si saxa ugu dhego, arrimihiisa oo dhan ay isbedelayaan. Murugo ha sheegin, walwal ha sheegin, cabsi mustaqbal ha sheegin, dembi fara badan ha sheegin, wax kaste isbedel degdeg uu qofka arkayo. Waana waxa ugu weyn ee qofka haddii uu isku dayo mar walba. Waana kalimaad oo aan kuu soo wado. Kalimaadkan qalbigaaga si fiican ugu xariiq, iyose si sahlan kugu dhaafin. Waan hubaa dad badan inay aad ugu baahan yihiin kalimaadkan. Aad bay u gaaban yihiin, laakiin saameyntooda ayaa wallaahi ka sheekeyn doontaa inta noloshaada ka dhiman. Waana kelimad ah in badan maqashay, laakiin laga yaaba inaad si fudud ku dhaaftay oo aa istiri, "Wallaahi waa maqlaa, laakiin weli ma tijaabin wallaahi." Inkastoo dikriga Allah subxaana watacaala uusan tijaabo galin, haddana waxaa laga yaabaa qofkii inuusan danaynin. Waana kelimada ah, waana jumlada ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaa laga wadaa marka? Waayahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah qofka wuu akhriyaa, macnaha waxaa laga yaabaa inaysan ka dhaadhacsanayn macnaheeda. Si fudud haddii aan kala qaadqaado, xaqiiqdii waxaa kuu soo baxayo kelimadda inaad maanta u baahan tahay. Waxaa kuu soo baxayso inaad tahay kelimadaas qofka keliya ee maanta u baahan. Laa xawla macnaheedu waxaa waaye isbeddelka bini'aadamka inuu xaalad iska bedelo oo xaalad kale isku bedelo awood uma lahan. Sidoo kale awood uma lahan wax kasta oo dhiba kusoo socda inuu bini'aadamka iska celiyo. Wixii kheyr ah bini'aadamka inuu xoog ku keensadana awood uma lahan. Waxyaabaha jira inuu isbedel ku sameeyana awood uma lahan. Walaa quwa marka ay culummada fasirayaana waxa waaye qofkii awood uma lahan inuu daacaadkii asaga naftigiisa keligii uu ku hago, inuu ku sugnaado wixii, inuu ku sabro macsidii, inuu ka tago, isaga bini'aadamka keligiisa awood uma lahan. Ilaa billaah macnaha Ilaahay subxaana watacaala qofka inuu kaalmeeyo, ku waafajiyo, kuu naxariisto, awoodiisa wax kaa siiya mooyaane, waxaas oo dhan adduunyada waxa korkeeda saaran dhan iyo waxa wanaag oo dhan isbedel kuma samayn kartid. Marka aad leedahay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah si qalbiyan aad u leedahay, macnaheeda waxay u dhigan tahay inaad leedahay: "Rabbigaygiyo, aniga daciif ayaan ahay, adiga ayaa xoog leh. Aniga caajis ayaa wax walba ka ahay oo ma qaban karo wax kaste, adiga se Allah wax kasta waad awoodaa. Aniga waxba ma haysto, Ilaahayow, laakiin adiga wax walba gacanta ayaad ku haysaa." Halkan ayuu marka isbeddelka dhabta ku bilaabanayaa. Isbeddelka dhabta ah halkan ayaa qof kasta oo muslima ay qalbigiisa kelimadaas ku weyn tahay uu ka fahmayaa. Dikrigan ee aan kuu soo wado oo ah aan hore kugu soo sheegay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, dikriyada kale ee aan mar walba maqalno muxuu uga duwan yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay, waxa uu yidhi: laa xawla walaa quwata ilaa billaah Kanzun min kunuusi ljanna. Bal fiiri, waa keyd ka mid ah keedadka jannada. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu u adeegsaday kanzi, waa keyd. Kanzigana qof kasta lama siiyo, wax caadiya ma ahan, laakiin waa wax qaali ah oo qarsoon, saameyntiisuna ay aad u weyn tahay. Dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah wuxuu kulansaday afar shay oo waaweyn ayuu kulansaday. Waa marka koowaad inaad towxiidka Allah keliya u khaalis yeeshid. Waa marka labaad qofka daciifnimadiisa inuu qirto. Waa marka saddexaad arrimahaaga adeega ay hadda aad la kulmayso inaad Allah subxaana watacaala hordhigatid. Waa marka afraad naftaadii inaad ka xoreyso waxyaabaha caajiska kuu keenayo iyo shaydaanka oo dhan. Marka haddii si qalbiyan ay kalimaadkan qalbigaaga uga soo baxaan, isbeddel degdeg ah ayaad runtii dareemaysaa. Waa wax macnaha la iska dhahay maaha, waa waxay culimmadii iyo dadka wanaagsanaa ay la noolaayeen, waqti badanna ay geliyeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa daawo qalbigaaga daawo u ah. In badan oo dadka ka mid a markay kula soo xiriiraan ama dad kaloo shuyuukha markay la xiriiraan, waxa ay dhahaan: aniga waan daalay, wax badan oo badanna waan sameeyey, wax kastana waan isku dayey, haddana waan awoodi lahay, ma garanayo. Si fiican ii dhegeyso walaalkayga, walaasheeda. Allah subxaana wa tacaala kaama codsanayo oo kaama baahna keliya inaad tahay qof xoog badan, laakiin waxaa muhiim ah inaad tahay qof qalbiyan ka run sheegay wax kasta, dacfigiisa iyo daciifnimadiisa qalbiyan inuu Allah subxaana wa tacaala ugu run sheego. Marka aad ku celcelinayso dikrigan oo aad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, macnaheedu waxa ay u dhigan tahay inaad qalbigaaga wixii hareereeyey ee murugo ahaa, ee dhibaato ahaa, oo cabsi ahaa, ay nooca yihiin, in meesha ay ka baxayaan. Mas-uuliyaddii ku saarneyd oo dhan inay khafiif ku noqonayso, loolan xagga gudaha ah inuu bilaabanayo, qalbigaaga inuu degnaansho dareemayo. Maxaa yeelay adiga keliya ma tihid. Maxaa dhacay? Waxaa la xiriirtay Allah subxaana wa tacaala oo arrimahaaga dhan aad u sheegatay. Taas marka waa ku muhiim. Saameynta marka ay leedahay xaqiiqdii ma la soo koobi karo. Qofka laa xawla walaa quwata illaa billah dhaha, dad waxaa jira hadda ka hor la soo xiriiray oo inta culays badan dareemeen, laakiin dikrigan Allah subxaana wa tacaala uu ku bixiyey qofka markuu akhriyey laa xawla walaa quwata illaa billah, adiga oo murugaysan dhab ahaan haddaa u tiraahdid, qalbiyana laga rabaa, carabka maahan. Laa xawla walaa quwata illaa billah ajirkeedu waa helaysaa, laakiin natiijadii si qalbiyan ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala u daalacanaya qalbiga. Culamada saasay dhahaan oo anigaan ka dhageystay. Marka haddii adigoo murugaysan aad tiraahdid oo si qalbiyan u tirahdid, culayskaas uu kaa faydmi doono biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dikrigan qalbiga ayuu wuxuu ka saarayaa walwalkii faraha badnaa, wuxuu ku dareensiinayaa xaqiiqada dhabta ee weynaanta Allah subxaana wa tacaala, oo ah waxa kugu dhacay waa wax Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga yimid. Waxa qofka ku dhacayna ma ahan khalad isaga uu galay. Walwalka iyo cabsida faraha badanna meesha ayay ka saaraysaa, oo dikrigaas ayaaba kaaga filan culaysyada faraha badan. Waxa ugu weyne marka qofka ee runtii ee dikrigaas uu ku dheefi karo waxa waaye waa inuu daacaadka Allah subxaana wa tacaala uu ku wajaho. Laakiin qofka waxaa muhiim u ah inuu dembi oo dhan faraha kala baxo. Adigoo dembi faraha kula jira inaad haddana rabtid inuu culayska lagaa qaado, Ilaahay wuu awoodaa. Laakiinse culummadu inta badan aniga waxaan ka dhageystay inaysan qofka isagoo dembi ku jiro faraj iyo natiijo qurxoon inuusan arkeynin. Salafkii hore aad bay u badin jireen markii mathalan salaada culays ku noqoto oo kale, cibaadaadku markay aad ugu bataan, markuu naftiisa la dagaalamayo oo kale, shahwaadkiisa markuu iska celinayo, aad bay u badan jireen inay dhahaan laa xawla walaa quwata illaa billah. Adi marka aad leedahay marka laa xawla walaa quwata illaa billah, waa adigoo Allah subxaana watacaala kaashanaya oo wax walbana u bandhiganaya. Goormaa dhehaysa marka laa xawla walaa quwata illaa billah? Waa su'aal insha Allah rajeynayo inaan muuqaal kasoo sameyn doono Ilaahay idinkiisa. Waad ku mahadsantahay hadda halkan ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.